وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan leenahay darsiga tafsiirka suuratu التغابن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Suurat Taqaabun waa suurad madaniya, aayaadkeeduna ay yihiin 18. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay suuradda bilowgeeda caza wajal in badan oo ka mid ah magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarsareeya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Allah arraxmaani, naxariista badan, arraxiimi, Allah naxariista. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada oo Ilaahay gaabin oo dhan ka fogeeya. Lilaahi, Ilaahay, maa shay baa u tasbiixsada oo nasaha fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa shay fil ardi, dhulka ku sugan. Lahu, isaga unbaa leh Alle, almulku, maamulka, walahu, isaga unbaana leh, alxamdu, ammaanta iyo mahadda. Wa huwa, isaguna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla kara oo awoodo wa. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanah in wax walba oo cir iyo dhul ku jira waxay doonaanba ha ahaadaane ay u tasbiixsadaan oo ay weyneeyaan oo ceeb iyo gaabin iyo gaboodfal ee Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka fogeeyaan. Aayad kaloo Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Haba yaraatee shay ma jiro, haddii uu jiro Ilaahay buu u tasbiixsadaa una taxmiidsadaa. Ilaahay laba u kulmiyaa shay kastaaba, yusabixu bixamdih, altasbiix waltaxmiid, waa alxamdu lilaahi, waa subxaana Allahi iyo alxamdu lilah. Waa labada kelimo oo Ilaahay ugu jecel yahay hadalka. Axabu alkalaami ila Allah subxaana Allahi walxamdu lilah. Marka wax walbaaba Ilaahay waa u tasbiixsadaan oo Ilaahay ceeb iyo gaabin iyo gaboodfal iyo qalad oo dhan ayay Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogeeyaan oo Ilaahay ka hufaan oo Ilaahay ka beri yeelaan. Dhinaca kalena taxmiid, Ilaahay waxay u sugaan ammaan iyo mahad oo dhan, ammaan iyo mahad oo dhan, wax walbaaba. Ilaahay wuxuu uri: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ha yeeshee dadow fahmi maydiin shayga qaabka shay kasta Ilaahay uu tasbiixsado oo Ilaahay u weyneeyo oo Ilaahay u xuso. Aayad kale Ilaahay waa ku yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard. Miyaadan ogeyn Ilaahay inay u sujuudaan wax kasta oo cirar ku jira, wax kastoo dhul ku sugan? Waashamsu waalqamar, qoraxda iyo dayaxu Ilaahay inay u sujuudaan. Waalqamaru waalnujuumu, xidigahu, waaljibaalu, buuruhu, waashajaru, dhirtu, waddawaabu, makhluuqa dhaqdhaqaaqa oo dhan, wa kathiiru min annaas, iyo in badan oo dadka ka mid ah, wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab, in badan oo dadka ka midana cadaabka ku dhaboobay. Marka Ilaahay aayaddan makhluuqaadka u sujuuda wuxuu ka reebay oo keliya dadka qaar ka mida. Laakiin aayaddii hore Ilaahay wuxuu sugay in cid walbaaba oo dadkiina ku jiraan ay u tasbiixsadaan. Maxaa yeelay tasbiixdu waxay noqonaysaa ama lisaanul xaal ama lisaanul maqaal. Qofku ama addoonku inuu Ilaahay ugu tasbiixsado xaaladda uu qofku ku sugan yahay, ama ugu tasbiixsado hadalkiisa. Marka qofka mu'minka Ilaahay maqaalkiisa, lisaankiisa, carabkiisa, hadalkiisu Ilaahay ugu tasbiixsadaa, Ilaahayna u ammaanaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka gaalka ee Ilaahay inkiray, Ilaahay isna waa u tasbiixsadaa oo xaaladiisa ugu tasbiixsadaa, oo waa kaas Ilaahay addoonnimadiisa kama bixi karo. Marka intuu Ilaahay u qoro unbuu noolaanaa, qaabkuu Ilaahay ugu talagalo u noolaanaa, ma dhaafi karo, xanuun iskama ilaalin karo, muxuu aha baahi iskama ilaalin karo, dhibaato iskama ilaalin karo, intii Ilaahay ugu talagala ka badan ma noolaan karo, sidii Ilaahay u abuuray si ka duwan uma ahaan karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisaa ku fulaysa iyo xukunkiisa ku fula addoonka isaga ah. Marka sidaas Ilaahay buu xaal ahaan oo u weyneynaya, ugu tasbiixsanaya. Marka Allah caza wajal wuxuu yusabixu waxa tasbiixsada lilaahi Ilaahay u tasbiixsada maa shay fi samaawaati cirka ku dhex sugan, wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan. Lahu Ilaahay unbaale, lalama laha, almulku maamulka, maamulka Ilaahay baale, waa tadbiirka, waa tawxiid rububiya, Ilaahay baa maamulka leh. Walahu alxamdu, Ilaahay unbaa iskale alxamdu ammaanta iyo mahadda. Ilaahay baa magacyadiisa wanaagsan, sifaadkiisa suusuuban, afcaashiisa xaqa ah, amaalmarintiisa xaqa ah, Ilaahay baa ku ammaanan. Sidoo kale Ilaahay baa ku ammaanan nicmooyinka oo ugu nicmeeyo makhluuqaadkiisa. Marka walahu Ilaahay unbaa iskale, waa khabar lasoo hormariyey, yufiidu alxasr alxamd, ammaan iyo mahad oo dhan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun allaha awoodo waayo. Huwa Ilaahay wuxuu yidhi, huwa isagu alladii midka waay khalaqa abuura kum adinka idin abuura dadow, fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid gaal ahoo Ilaahay ku kufriyey, iyo wa minkum waxaa idinka mida mu'minun qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey. Labadaasaad u qaybsantaan, qof gaala iyo qof mu'min ah. Wallaahu Ilaahay bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaydiin basiirun Ilaahay arka waayo. Waxaad samaynaydiin Ilaahay wuu arkaa, wuu eegayaa, waa u jeedaa. Khalaqa waa abuuray Alla asamaawaadka cirarkuu abuuray iyo walarda dhulkuu abuuray, bilxaqi xaq buu Ilaahay ku abuuray. Dheeldheel iyo macla-aan, macnola-aan iyo gardarro Ilaahay uma abuurin cirarka iyo dhulka, wuxuu u abuuray xaq buu Ilaahay u abuuray. Wasawara waa suureeyey, waa qaabeeyey, waa muuqaaleeyey Ilaahay kum adinka, wa axsana waana fa axsana oo waa wanaajiyey suwarakum muuqaaladiin. Ilaahay bani Aadamow waa idin qaabeeyey, waa idin suuradeeyey, waana wanaajiyey suuraddiin iyo muuqaalkiin. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday, cid kale xaggeeda maya, almasiiru noqodku ama makaanu sayruura meesha loo noqonayo. Yaclamu waa ogyahay Ilaahay maa shay buu ogyahay fi samaawaati cirar ku sugan iyo walarda waxa dhul ku sugan. Wayaclamu waa ogyahay Ilaahay maa shay tusiruuna aad siraysanaysiin, aad qarsanaysiin, iyo wamaa shayga tuclinuuna aad muujisanaysiin. Wallaahu alle caliimun alla ku cilmi badan waayo bidaati suduuri laabaha iyo quluubta waxaa ku sugan mid ku cilmi badan waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas wuxuu ku tilmaamay caza wajal weyninkiisa subxaanahu wa tacaala, inuu isagu wax walba abuuray, inuu wax walba maamulo tabaaraka wa tacaala, inuu wax walba ku cilmi leeyahay caza wajal, ammaan iyo cibaadana uu isagu mudan yahay keligiis. Ilaahay kadib wuxuu yidhi subxaana alam ya'tikum, alam ya'ti miyaanu imaan kum adinka idiin imaan dadow naba'u ladiina kuwii, naba'u ladiina kuwii warkoodii kafaruu kufriyey min qablu hadda ka hor, miyaana idiin imaan kuwii idinka horreeyey warkoodii buu Ilaahay yidhi. Fadaaquu waa dhadhamiyeen wabaala amrihim arrinkooda cadaabkiisa waa dhadhamiyeen, wala adduunyadii ku dhadhamiyeen.
Walahum waxayna leeyihiin aakhirada cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan xanuujiya. Miyaana idin imaan buu Ilaahay yidhi ummadihii kuwii hore warkoodii ima soo gaarin markay Ilaahay ku kufriyeen oo towxiidkiisa diideen oo rusushiisa ku kufriyeen oo macsidii ka hari diideen, Ilaahay ciribtii amarkooda miyaadnan inay dhedhamiyeen, miyaan warkaas aadnaan haynin? Aakhirana ka sii daran. Maxaa Ilaahay u cadaabay? Daalika arrinku wuxuu saa ku aaday bianna sha'na walxaal arrinku waxa weeye kaanat waxay ahayd ta'tii mid u imaanaysa him iyaga kuwa iyaga rusuluhum rusushooda u imaanaysay bilbayinaati caddaymay ula imaanaya xujooyin, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharu ma dad yahduuna a hanuuninaynaa annaga? Faqaaluu waxay dhaheen gaaladii waay abasharu yahduunana ayahduuna ma hanuunina naa inaga miyuu na hanuuninaa basharun qof bani aadam annaga na hanuunina, bani aadam mi annaga naga mid ah ma annaga na hanuunina? Way isla weynaadeen, kibir baa qaaday. Fa kafaruu waa kufriyeen, xaqii ma rumayn, watawallow waa jeesteen oo uma hoggaansamin, wastakhnaa waa iska deeqtoomiyey, waa iskaga filaaday Allaahu Ilaahay. Wallaahu alle ghaniyun alla hodana waaye, xamiidun ammaan iyo mahad oo dhan mahad ammaan mudan waaye. Oo subxaanahu watacaala hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo xukunkiisa sifaadkiisa asmaadiisa xamiid Ilaahay lagu mahadiyo lagu ammaano waaye. Marka aayaddaa wuxuu ka warramay Ilaahay inay jireen ummado ka horreeyey kuwii rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortaagnaa oo ciribtii ay ku dambeyday cadaab, aakhirana cadaab ka daran leh. Sababtuna ay ahayd inay ku kufriyeen rusushuu Ilaahay u soo diray, ka jeesteen Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisi. Ha yeeshee wastakhnaa waa iska deeqtoomi Allahu alle, oo Ilaahay waa ka deeqtoon yahay oo addoommada cibaadadooda Ilaahay waxba uma kordhido subxaanahu watacaala, macsidooduna Ilaahay waxba uma dhibto. Wallaahu alla ghaniyun alla hodana waa xamiidun oo ammaan mudan ammaanan wa. Zacama aladiina kafaruu, zacama waxay ku andacoodeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxay yidhaahdeen ay ku andacoodeen an lan yubcathuu inaan la soo saari doonin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa maya waa laydinsoo saari doonaa, warabbi rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna waa laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin, huma dabadeed latunabba'unna waa laydinkaga warrami oo laydinkaga warrami bimaa waxa camiltum aad samaydeen. Wadaalika arrinkaasi in laydinsoo saaro kadibna laydinkaga warramo wixii aad samaydeen, waa si laydinkugu amaalmariyee, calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiru mid ku sahlan waayo. Ilaahay aayaddaas wuxuu subxaanahu watacaala amray rasuulka sala allahu calay wasalam inuu ku dhaarto Rabbi inuu gaaladaas say leeyihiin arrinku ahayn oo qiyaama ma jirto, isa soo saarid ma laha, xisaabtami ma jiro, inay been tahay ee lasoo saari doono loogana warrami doono waxay sameeyeen. Wadaalika arrinkaasi calallaahi Ilaahay dushiisa yasiirun mid ku fudud waay. Ee fa aaminuu rumeeya. Marba haddii isa soo saar jiro, isla xisaabtan jiro, qofka looga warrami doono dhaqankiisii camalkiisii, maxaa la gudboon? Taasaa muhiima in qofka lasoo saari doono iyo in looga warrami doono arrin isaga u taal maaha. Isaga maxaa quseeya? Wixii uu kaga badbaadi lahaa isa soo saarkaas dhibaatada ka iman karta waa maxay? Ee fa aaminuu rumeeyu Ilaahay yidhi, billaahi Ilaahay rumeeya, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, iyo wa nuuri iftiinkii rumeeya, alladii kaasoo iftiinkaasoo anzalna aan soo dejinnay. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, wa nuurkii aan soo dejinnana rumeeya, qur-aankii waxyigii waa. Wallaahu alla bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaydiin khabiirun alle xog ogaal ku ah weyaan. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, wadkur xus yowma maalin yajmacu uu kulminaayo Ilaahay kum adinka idin kulminayo liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci ama ilaa yowmi aljamci, kulminta maalinteeda, maalinta Ilaahay idin kulminayo xasuusta. Daalika maalintaas dadka laysu kulminayo oo kii ugu horreeya waa Aadam calayhi salaam iyo kan ugu dambeeya Ilaah baa yaqaane, iyo inta u dhexeeda marka laysu keeno hal meel ay isugu yimaadaan. Daalika kaasi maalintaas yowmu taqaabun, taqaabunka maalintiisa waaye, taqaabunka maalintiisa waaye.
Maalinta taqaabunka uu dhacayo, taqaabun magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Yowma taqaabun waxa weeyaan maalinta laysdhacayo oo qofkii wax wanaagsan oo qiimo badnaa ou lahaa waxaan macno lahayn looga dhaafsiisanayo. Gaalkii gurigii weynaa, guryihii waaweynaa ee jannada ku yaalay ee raaxoo dhan ay ku sugnayd ayaa waxaa looga siisanayaa muxuu ahaa hooy naara looga siisanaya. Qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qadaray, Ilaahay wuxuu qof walba u diyaariyey guri jannada ku yaala iyo mid naarta ku yaala. Marka qofkii mu'minka ahaa waxa weeyaan wuxuu isku darsanaa gurigiisii isaga iyo kii gaalka loogu talagalay. Gaalkiina wuxuu isku darsanaa gurigiisii naarta iyo kii mu'minka loogu talagalay. Waxaa markaa muuqanaysa maalintaas dadka qaarkood dadku waxay u badan yihiin waxaa ku dhacaa qabn, dad dhacanay noqonayaan. Waxaan qiimo lahayn ayuu wuxuu siistay wax weyni badan. Qof dukaan iibinaya haddaad shay uu jooga $1 milyan aad $3 kaga iibsato, qofkaa waa dhacday. Saasoo kale waa marka yowma taqaabun, isdhicidda maalinteeda, yacni qofka qabnigiisa iyo in la dhacay, in la siray, inuu waxaan qiimo lahayn uu dhaafsiiday wax qiimo badan, uu wax qiimo u waayey oo uu janno waayey oo naar ku beddeshay, walciyaadu billah ayaa muuqanaysa. Saasoo kale mu'miniinta laftirkooda qofkii darajada laga darajo sarreeya wuxuu garanayaa inuu darajooyinkaas uu ku hooseeyo, darajadaas sare ee uu waayey inuu dhaafsiisado wixii adduunyada ee aan meelna gaarsiinayn. Ilaahay wuxuu yidhi waman qofka yu'min rumeeya billaahi, Ilaahay qofka rumeeya, wayacmal sameeya saalixan ay camalan, camal saalixan wanaagsan, qofka laga helo caqiido toosan iyo cibaado wanaagsan, yukafir waa dhaafa Alle canhu qofka sayi'aati xumidiisa oo dhaafi, wayudkhil waa gelin Ilaahay qofka jannaatin jannooyin Ilaahay gelina, beero, beerahaas oo tajrii ay qulqulayso ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal ay socdaan, khaalidiin xaalayin kuwa ku waara fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Daalika arrinka isaga oo ah qofku inuu adduunkana iimaan iyo camal wanaagsan la yimaado, aakhirana dembi dhaaf iyo janno la geliyo ayaa alfawzu guusha alcadiimu weyn, guusha weyn iyo baramooska weyn waa midkaas, mid adduunyo ma aha. Kuwaas waa kuwa liibaanay. Qolo kalaa jirto, Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta dadkeeda waa, khaalidiin xaal ay yihiin kuwa ku waara fiihaa naarta, wa bi'sa waxaa baas lahaaday naarta almasiiru meel loo noqdo oo loo ahaado loo dhammaado naarta u xumi lahaatay. Acuudu billahi min annaar. Ilaahay markuu ka warrama labada qolo aakhiro, dadka taqaabunka qolana inay yihiin dad ahlu jannaa oo weliba jannada ku waaraaya, qaarna ay yihiin kuwa ahlu naara oo naarta ku waaraaya, ayuu Ilaahay wuxuu ka warramay mas'ale kale. Ilaahay wuxuu yidhi maa asaaba min musiiba, maa asaaba kuma dhaco min musiibatin ay musiibatun musiiba kuma dhacdo, balaaya ma dhacdo, ilaa hadday dhacdo biidni illaahi Ilaahay idankiisay ku ahaataa. Musiibo, faqri, dhimasho, dhaawac, cabsi, dhib, waxba ma dhacaan ilaa waxay ku dhacaan biidni illaahi Ilaahay idankiisa. Ilaahay idankiisa xikmadu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman qofka yu'min rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya oo musiibooyinka Ilaahay inuu qadaray xikmadna u qadaray ay ka mid tahay qofku hadduu sabro in loogu dembi dhaafo, darajada loogu kor yeelo, dhib kale looga celiyo, iyo ay ka mid tahay xikamkaas. Xikam fara badan ay ku sugan qofka rumeeya. Waman qofka yu'min rumeeya billaahi Ilaahay oo qadarkii rumeeya una hoggaansama, yahdi waa hanuuni Ilaahay qalbahu qofka qalbigiisa. Qofkii musiibadii markay ku dhacdo hadba siduu qadarka u rumaysan yahay ayay musiibadii ugu fududaanay oo u sahlanaanay. Heer ay gaaraan addoommada Ilaahay qaarkood inay kuwa farxaanba dhibaatooyinka musiibada.
Ay ku farxaan, ay ku raaxaystaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin in muxuu ahaa aakhiro adduunka sidii loogu kala musiibo badnaa oo loogu kala dhibaato badnaa, mu'miniintu aakhiro ugu kala raaxo badan yihiin. Xataa kuwa hodanka ee wanwanaagsan, dhaqaalaha fiican lahaa, jannada waxay kaga dambaynayaan oo looga hormaraa 500 oo sano, kuwii fuqarada saboolkii aa uga hormara. Marka qofka dhibaataysan adduun ku dhibaataysnaa, aakhiro markuu arko nicmada uu helayo, wuxuu rajaynaa tamanina dhibku intuu intaa kasii badan lahaa. Marka qofka sidaa aaminsan waxawaa qalbigiisa degaaya. Nabiga sala allahu caleyh wasalam Islaam baa u timi, ii ducey bay tiri, waa xanuunsadaa. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto waa kuu ducayn, haddaad doontana waad sabri ahoo jannaad leedahay. Jannaan rabaahay tiri, marka waa sabra. Marka jannaa lagu helaa muxuu ahaa dhibaatada qofka ku sabra. Waman qofka yu'min rumeeya billaahi ilaahi haddii waa hanuuniya ilaahay qalbahu, qofka qalbigiisu hanuuniya. Marka qofkii qadarka rumaysnaa waxaa arkay inuu degan yahay, inuu xasilan yahay arkay. Dadka saa ugu dhibaato badan ma ujeedaa, laakiin qof degan oo xasiloon waayo. Kii kalena waxaad arkaysaa wax ku dhaco hataa aan weyn maba jiraba, wax aad u yar oo qalbigiisa wax yar saameeya furkuu tuuraa qofkii, waa dadkiibuu la dagaalamaa, waa dhirfaya, derbiyaduu jejebinaya, xataa waxaa laaba Ilaahay subxana watacaala diintiisa inuu ka shakiyo, nacuudu billaahi alcadiim. Maxaa yeelay qadarkii ma rumayn. Nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun ilaahay ku cilmi la waayo. Wa atiicuu u hogaansama allaha alle, wa atiicuu una hogaansama alrasuula rasuulka Maxamed waaye sala allahu caleyh wasalam. Fain tawallaytum haddaad jeesataan ood ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa iyo rasuulka taacadiisa aad ka jeesataan, fa inamaa in kala maahe calaa rasuulinaa rasuulkeenna dushiisa waxaa ah albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Haddii aad ka jeesataan taacada rasuulku idinku yeeraya calayhi salaatu wasalaam, wax kale dushiisa maaha oon ka ahayn inuu gaarsiiyo gaarsiin cad. Allaahu ilaahay laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ilaah xaq lagu caabudo cibaado mutaysa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa calallaahi ilaahay dushiisa laa calaa gayri cid kale dusheeda maya, falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa rumeey mu'miniintu ilaahay ha tala saartaan. Qofka mu'minka inuu ilaahay isku halleeyo, inuu ubadka u wanaajinayo, caafimaad ku arsaaqayo, cibaadada u toosinayo, khaatimada u suubinayo, aakhiro u dembi dhaafayo, nafci oo dhan ilaahay keligahayo, dhinaca kalena dhibka uu ilaahay ka dif oo ka ilaalinayo, wuxuu doono dhibku ha ahaado. Arrintaas mu'minku ilaahay u tala saarto, maxaa yeele amarka ilaah baa leh. Wa calallaahi ilaahay dushiisa laa calaa gayrihi falyatawakal ha cuskadaan, ha tala saartaan, ha isku halleeyaan almu'miniina mu'miniintu ilaahay yiri. Marka ilaahay isku halleey, awooddaada iyo aqoontaada iyo afmeeshaarnimadaada iyo dadnimadaada iyo shahaadadaada iyo dhaqankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga waxna ha isku hallaynin, waxaas makhluuqaadka ha isku hallayn, ilaahay isku hallay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu ilaahay. Ilaahay qofka tala saarta oo ilaahay wanaagga ka fisha, dhibkana ka magan gala, kuna Aamina, ilaahay baa ku filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay wuxuu yiri yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno mu'miniinow, ina min aswaajikum, mintan waa tabciidiya, ina min aswaajikum xaasaskiina qaarkood, wa awlaadikum iyo ubadkiina qaarkood, caduwan cadow waaye, lakum idinka idin yihiin. Caduwan waa cadow, lakum idinka idiin sugnaaday, ee faxdaruu ka digtoonaada hum iyaga. Ilaahay hadda wuxuu ku tilmaamay mu'miniintu, ilaahay wuxuu u caddeeyey in xaasaskooda iyo ubadkooda qaarkood ay cadow ku yihiin. Marka xaas cadow kuwa ah kugu jirta, waxaa ku jira waxa weye ilmo cadow kugu ah. Maxay cadow kugu yihiin? Waa maxay? Xaqaanay kaa aqbalayn, baa xumi bay kugu yeelayaan, khayrkii kaa hor istaagayaan, saasay cadow kugu yihiin. Sidaa aaweed waa in laga digtoonaado. Waa imisaa diinta uga baxday xaaskiisa dartiis, hooyadii aabbihii u gooyey, raximkii u gooyey, u macsiyaystay, maxay xaaskiisa rabo inuu raaligeliyo, ubadkiisa rabo inuu raaligeliyo. Imisaa adduunya aakhiraba waayey, ribo iyo xaaraan iyo qamaar iyo dhac U galay si ay xaaska u raaligeliyaan oo muxuu ubadka u raaligeliyaan. Marka qaarkood waa cadow waay. Marka Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid, haweenkii oo dhan ma wada aha, iyo wa awlaadikum, ubadkiina waxaa ka mid, ubadkii oo dhan ma wada aha, caduwan cadow lakum idinka idiin sugnaaday, ee faxdaruu ka digtoonaada, hum iyo iska ila iska jira. Wa in tacfuu haddaad cafidaan, wa tasfaxuu aad dhaaftaan, wa takfiruu aad asturtaan, fa ina Allaha alla ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun naxariis badan waaye, naxariista. Marka haddii xaaskii iyo ubadkii arrinkaas uu ka dhaco, waxa weeye macnaheeda waxa weeye cafisaa la iska rabaa, cafi, saamixna, cuqdad iyo qalbiga ha ugu haynin, wa takfiruu una u dhaaf u qari. Fa ina Allaha haddaad ina Allaha Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waa, raxiimun naxariis badan. Adugu waad rabtaa in lagu dembi dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii ma wada gudan, saasay tahana gabadfal waa kaa dhacay, Ilaahay inuu ku dembi dhaafana waa rabtaa, adiguna saasoo kale addoommada Ilahay u dembi dhaafa. Dadka qaarkood hadday xaasku wax ku sameeyaan, ubadku wax ku sameeyaan, dad kale iskaba dhaafe, ma cafiyaan, ma cafiyaan. 50 sano ka hor waxaad ku samaysa meeluu kugu xira, oo kugu xira. Maxaa la rabaa? Alcafu, qofku la iska cafiyo. Cafuga waa maxay? Iyo safxiga. Cafuga qofku in la cafiyo waaye oo aan la ciqaabin, waa dembiga lagu qaadin. Safxiguna waa iyadoon lagu eedayn, waxba lama eedaynayo. Gufraankuna waa loo qarinaaba. Ilahay wuxuu yidhi inamaa in kale maaha amwaalukum maalkiin iyo wa awlaadukum ubadkiinu fitnatun fitna waay, waa fitno. Wallaahu alla cindahu agtiisa waxaa ajrun abaalgud, abaalgudkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay wuxuu yidhi inamaa in kale maahe amwaalukum maalkiina wa awlaadukum ubadkiinu fitnatun waa imtixaan waa. Qofku waa lagu imtixaamaa, ubadkii xuquuqay ku leeyihiin, xaaskii xaquu kugu leeyahay, hantidaadii waxa weye waa imtixaan. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, ilaahay yidhi maalka iyo ubadku adduunyada quruxdeeda waaye. Qofku marka waa lagu imtixaamaa. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa waxa ajrun ajar, ajirkaasu cadiim weyn. Ee fattaquu llaaha ilaahay ka cabsada, maa inta istatactum aad awoodaan, inta aad awoodaan oo tabartiinu tahay taagtiinu tahay ilaahay ka baqa. Wasmacuu maqla, wa atiicuu hogaansama, wa anfiquu bixiya khayran lianfusikum, wa anfiquu bixiya khayran khayr lianfusikum nafsadiinna u sugnaaday. Wa anfiquu bixiya khayran khayr bixiya, khayrkaasoo lianfusikum nafsadiinna u sug, naftiinna khayr u bixiyo ilaahay yidhi. Waman qofka yuuqa laga ilaaliyo, laga dhowro shuxa nafsii naftiisa bakhiilnimadeeda, naf jacaylkiisa qofka laga dhowro oo aan bakhiil ahayn, oo ilaahay subxaana watacaala jidkiisa wanaag ku bixiya, oo xaasaskii biilkoodu ka mid tahay, ubadkii nafaqayntooda ka mid tahay, wujuuhdii berkii raximkii masaakiintii muxuu ahaa meelihii ilaahay raalli ka yahay wax lagu bixiyo, qofka arrinkaas sameeya ee naftiisa naf jacaylkiisa laga dhowro, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba ah almuflixuuna kuwa liibaane, kuwaas baa liibaane. Qofkii laga ilaaliyo shaxiixnimo, inuu yahay qof ku dhegan adduunyada ku dhegan, oo mar gabal xataa wuxuu gaarsiiyaa shuxigu qofka inuu adduunyada ku dhegan yahay, naf jacaylku wuxuu gaarsiiyaa dad kale xataa inuu dhaco, dhiiggooda xalaalaysto, xurmooyinkooda ku xadgudbo. Maxaa yeele waa naf jacayl, naf jacayl. Iska dhaaf miduu isagu lahaa inuu wax ka bixiyo, ee tii dadka kale u dhacaa, tii dadka kale u aadi. Maxaa yeele shuxu, cudurka shuxa la yidhaahu qabaa. Ilahan ka magan. Ilahay wuxuu marka waman qofka yuuqa laga dhowro shuxa nafsi, nafsadeeda shuxeeda laga dhowro, naf jacaylkiisa iyo bakhiilnimadeeda laga dhowro, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ah almuflixuuna kuwa liibaane. Ansaartaa ku sifoobay waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Saxaabada ridwaanullah tacaala calayhim ayuu ilaahay ka warramay, khaasatan aayadda ansaarta, in ay dadka kale siinayaan wixii iyagoo xataa u baahan oo caloosha isku dhegantaa baahi daraaddeed ayay dadka kale hormarsiinayaan.
Wayu'thiruuna calaa anfusihim, ilaahay nafsadooday ka doorbidayaan dadkaa kale inay wax siiyaan masaakiinta, walow kaana bihim khasaas, iyagaba baahi caloosha isku dhegantaha ku sugnaada. U fiirso, dadka iyaga waa dad waxa weye marka naftoodii Ilaahay dahiriye waa. Wa ulaa'ika kuwa iyaga hum iyaga ah almuflixuuna, kuwa liibaanu. Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: in tuqriduu, haddaad amaahidaan, Allaha alle, qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan. Ilahay haddaad wax amaahidaan ood Ilaahay wax deymidaan, maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaana watacala wuxuu boorinaa in wujuuhda khayrka oo qofku wax ku bixiyo, khayran lianfusihim, naftiisay u fiican tahay. Addoommada Ilaahay oo masaakiinta iyo wujuuhda wanaagsan sida jihaad fii sabiilillaahi, Ilaahay subxaana watacaala buyuudiisa iyo wixii Ilaahay ka raali yahay, cilmigii nashrintiisii, addoommadii anfacoodii inuu qofku wax ku bixiyo. In tuqriduu, haddaad amaahidaan, Allah alla, qardan amaah, xasana wanaagsan, yudaacif waa labalaabe alle hu qardiga isaga, lakum idinkuu idiin labalaabi, wayakfir waa dhaafi alle dembigiina, lakum idinkuu idiin dhaafi. Wallaahu Ilaahay shakuurun. Allahu akbar. Shakuur, Ilaahay waa alla mahadnaq badan. Yar haddaad bixido Ilaahay waa ka mahadnaqaa. Cuntadaad cune, markaad dhammaysataad leedahay alxamdulilah, alxamdulilah leedahay, ammaan iyo mahad Ilaah baa leh. Ilaahay raalli buu kaa noqon, Ilaahay raalli buu intaas kaaga noqon. In Allaha la yuxibu, in Allaha la yarda alcabda yaakulu aklata fayaxmadahu calayha, nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay addoonka raalli wuxuu kaga noqdaa inuu addoonka intuu wax cuno Ilaahay ku mahadiyo. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay shakuur, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah shakuur, Shaakir, saasoo kale. Wallaahu Ilaahay shakuurun, alla mahadnaq badan waayo, waa alla shukri naq badan waayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: man sanacakum macruufan fakaaficuuhu. Wanaag qofka idiin sameeya amaal mariyu nebigu sala Allahu alay wasalam. Qofka wax ku siiya waa la amaal mariya. Hadda inaga Soomaalida inteena badan ma naqaano, qofka hadduu wax ku siiyo waxbaa la siiya, waxbaa la siiya. Haddaa awoodi weydo u duceey. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahu Ilaahay shakuurun, alla mahadnaq badan waaye, xaliimun, Ilaahay dulqaad badan waaye. Ilaahay alla xaliimu dulqaad badan waaye. Ilaahay addoommadiisa hadduu ku ciqaabi lahaa dembigooda cidna kama noolaateenba, waa hore baabi'i lahaa Ilaahay. Laakiin Ilaahay waa xaliim oo dulqaad badan yahay. Culammadu waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay subxana watacala ku sifaysan yahay waa sifaad la rabo qofku wuxuu kala imaan karo inuu kala imaado oo noqo qof mahadnaqan, mahadnaq badan. Dadka qaara maalin wax haddaa u samayso weliba ku iloobi maayaan, mar walba xasuusanayaan. Imise qofkaas kaa amaal mariyey wixii yaraayood siisay, markaabaad waxaas leedahay arkan wax badan haddaan sii lahaa, inta haddaan kasii badi lahaa. Ma ujeedaa? Qaarkoodna maahee wax walba haddaad siiso weli waxay u haystaanba inay xaq kugu leeyihiinba, wayba kula yaaban yihiin maxaa wax usii siilaada, walciyaadu billaah. Xaliiman saasoo kale Ilaahay waa dulqaad badan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka qofka dulqaadka badan Ilaahay wuu jecel yahay oo xaliimka ah oo dulqaata. Wallaahu Ilaahay shakuurun, alla mahadnaq, alla waxa weeye mahadnaq badan waaye oo Ilaahay addoonka wanaagga sameeyo uga mahadnaqa. Marka haddaad wax bixido, tuqridullaha qardan xasanan, $1aad bixiday, Ilaahay waa ku barakayn. Haa, $700 Ilaahay gaarsiin, waa sii ballaarin, buur weyn buu Ilaahay ka dhigi, waa kasii ballaarin Ilaahay hadduu doono. Ma ujeedaa? Shaygii yaraayuu Ilaahay barakayna. Maxaa yeele Ilaahay waa shakuur xaliim, la dulqaad badan wey. Caalimulghaybi, waxa qarsoon oo makhluuqaad ka qarsoon Allaha ku cilmiga badan wey, iyo washahaadati, waxa xaadirka ee makhluuqaadka goobjooga ah. Wax alla waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba Ilaah waa ku cilmi leeyihin, agtiisa waa shahaado. Allaha alcasiizu caliimka dheh, alcasiizu cizada, sharafta iyo awoodda laho la beegsan karin, la iska celi karin. Alxakiimu, Ilaahay xikmadda iyo xukunkaba leh, xikmadda iyo xukunkaba leh. Marka Ilaahay subxaana watacaala awooddiisu maqruuna waa mid ku lamaansan alxikma, xikmad. Waxaa laga yaaba qofku inuu xikmad leeyahay, addoommada qofku xikmad badan yahay, caqli badan yahay, laakiin tabar aanu hayn. Waxaa laga yaaba tabar inuu haayo laakiin aanu xikmad haynin. Ma ujeedaa? Waxaa laga yaaba labadaaba inuu haayo, tabarna waa haya, xikmadna waa haya, Laakiin aqoon ma laha. Ilaahay saddexdiiba waa leeyahay subxaana. Caalim alghayb washahaada, cilmi oo dhan Ilaah baa koobay. Alcasiiz, awood oo dhan uu Ilaahay leeyahay. Alxakiim, xukunka xikmad oo dhan buu Ilaahay leeyahay. Sidaa waa Ilaahay markuu uu ka hadlay qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta isu bedbedelaan, Ilahay muxuu yidhi? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Taas waa qorshaynta Allaha awoodda badan ee cilmiga badan, casiiska ee cilmiga badan. Marka Ilaahay caalim alghayb, waxaa qarsoon midka ku cilmiga leh, washahaadati waxa muuqda. Alcasiizi, caalimkaasoo alcasiizu awoodda badan, aan loo beegsan karin, aan la iska celin karin. Alxakiimu, xukunka iyo xigmadaba iska leh. Marka Ilaahay waa ku xakiim awaamirtiisa kowniga, waxaad koonka dhacayo, dabaylaha, abaaraha, barwaaqooyinka, roobka, kulli Ilaahay, qoraxda, dayaxa, buuraha, biyaha, shimbiraha, makhluuqaadka aragta, kulli Ilaahay waa ku xikmad badan yahay. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu ku xikmad badan yahay sharcigiisa, awaamirta, salaadii, soonkii, xajkii, sadaqadii, jihaadkii, cibaadaadkii, dhammaan wuxuu Ilaahay jiday oo dhan Ilahay waa ku xikmad badan yahay tabaaraka wa tacaala, waana ku ammaanan yahay. Marka haddaad aragto makhluuqaadka shay ka mida ama aad aragto axkaamta Ilahay wax ka mida, weligaa ha qoonsanin oo ha dhaliilinoo waxaad ogaataa min ladun xakiimin xamiid. Arrinkaas wuxuu ka yimid Alla xakiim ah, xikmad badanne, oo wax walba say ku habboon yihiin u yeelay, xamiid ah, ammaan iyo mahad subxaana wa tacaala mudan. Suuraddan marka suuratu Taqaabun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku kaanya baray oo wuxuu ku tilmaamay in badan oo ka mida subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo xuquuqdiisa. Qaybaha towxiidka ee saddexdaaba Ilaahay suuradda waa ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi almasiir. Allahu laa ilaaha ilaa huwa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ujeeda Ilaahay subxaana wa tacaala imise isim oo leeyahay suuraddan ku sheegay. Lahu lmulku, Ilaahay waa maalik waay, Ilaahay waa xamiid, Ilaahay waa qadiir, Ilaahay waa khaaliq subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa basiir caza wajal, Ilaahay waa musawir subxaanahu wa tacaala caza wajal, Ilaahay caliimun bidaati suduur, waxaa quluubta ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Ilaahay waa ghani caza wajal, Ilaahay waa xamiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba yasiir waa ku fudud yihiin. Ilaahay waa khabiir tabaaraka, wax walba waa ku xoog ogaaliya san yahay tabaaraka wa tacaala caza wajal. Ilaahay waa cadiim subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa casiiz, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal waa wakiil tabaaraka wa tacaala, laa ilaaha ilaa huwa caza wajal. Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa cafuw subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa shakuur, Ilaahay waa xaliim tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa caalim alghaybi waashahaada subxaanahu wa tacaala. U fiirso intaasoo magacyo oo magac kastoo Ilaahayna sifuu xambaarsan yahay, magac kastoo Ilaahay leeyahay tilmaam buu xambaarsan yahay. Magacyada Ilaahay waa alxusna, ammaan bay ku dhammaadeen. Marka mathalan Ilaahay subxana wa taala alcasiiz, Allaha casiiz waa Allaha awoodda badan, wa Allaha aan loo beegsan karin, layska celi karin wa. Marka sifada awoodda Ilaahay u sugan, casiiz saasoo kale waa sharaf, iyo magacyada Ilaahay waa sharaf iyo qadar iyo leh subxaana. Alxakiim waa magac Ilaahay, xikmad badane. Ilahay hadda waxa u sugan xikmadda iyo wax walba say yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ahaansiiyey, u jideeyey. Marka magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofku magac kasta oo Ilaahay leeyahay wuxuu xambaarsan leeyahay culummadu sifo, oo waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay wanwanaagooda iyo fiicnidooda. Magac kasta Ilaahay basiir, Ilaahayga basiir wax aragtida badan wa, Ilaahay basaruu leeyahay, Ilaahay arag buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal waa khabiir, waa khabiir. Allah subxaanahu wa tacaala Xog ogaalka ah waay. Marka Ilaahay cilmiga daqiiqa ah ee aan waxba aanay ka qarsoomin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday. Wahaakada marka magac kastoo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cadiim, Ilaahay waa weyn yahay tabaaraka wa tacaala. Cadamada Ilaah le marka weyninka Ilaahay baa iskale, gaabin oo dhan Ilahay iskale weyn yahay caza wajal tabaaraka wa tacaala, iyo muxuu ahaa khalqigiisa uu ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Marka magac kastoo Ilaahay leeyahay sifuu xambaarsan yahay, sifo ayuu xambaarsan yahay. Makhluuqaadka qofka magaciisa waxa weye wax tilmaama ma xambaarsan. Qof baa waxa lagu leeyahay Liibaana lagu leeyahay. Liibaan waa qof guuleysta, waxa laga inuu imtixaanka ku dhaco sobaasinba. Magac fiicanuu leeyahay marka, laakiin tilmaantii ma laha. Qofka magacan tilmaanta ma laha. Mar gabalna qofka magaciisu wax macnaaba ma laha. In badanoo gaalada magacyadooda haddaad weydiido magacaaga macnihiisa ma yaqaano, waa magac un weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala magac kastuu leeyahay macnuu leeyahay, macnahaasna waa macno wanaagsan, wanaagkan ku dhameeya ku dhammaada wa. Walilaahi alasmaa alxusna. Marka sifuu Ilaahay leeyahay magac kasta tilmaan. Sidaa awgeed qofka magacyada Ilaahay barta, sifaadka Ilaahay barta, waa qofka Ilaahay ugu aqoon badan tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa.